Haddaan ka daahay.
War nabarkaa muxuu yahay?
Ay wey weysadan naga jebin, maxaa tiri?
Ay kadaa kugu taabta, weysada kaama jebineen. Nabarkaa muxuu yahay meesha kaaga yaalo?
Waxaan waa yar saaxiiba.
Soo gal, soo gal. Haa, haboone, adi miyaa ninkii ekey ahaa kuu maleynaye? Maanta hore albaabka soo qaraaca, maanta horena gacanta soo geliyaa.
Naa warkaa waa la iga daran yahay, ama hadduu doonaa kusoo gargaraacmay kusoo gargaraacine. Haa, idinka nin iyo naag ku eh.
Khayr sheeg, maxaa dagaalka keena walaale macaantu haddaaba soo gashay?
Khayrna kuma waado.
Haye, bismillaah.
Waxaan aan maqlaayo iyo waxaan jira iyo sheekada socota maxay tahay ayaane?
Maxaa maqashay?
Ya.
Maxaa jirina?
Adiga ninkaaga waxaan aad samaynaysiin ma kula saxsan yihiin?
Allahu akbar! Qof kasta ani ninkeyga, ani ninkeyga, maxaa ani ninkeyga baayo na soo galay?
Ninkaaga wuxuu sameeyey muuna kuu sheegin, madan ogeyn micnihii miya?
Muxuu sameeyey ninkeyga?
Ya.
Muxuu sameeyey?
Horaan maqli jir.
Gabadhaasaa shal dhays ninkaaga iyo adigaa waxba ku samayseen oo haysatiin oo babaa saldhig nagu soo dacweynaa, maantana maxaa soo kordhay?
Saldhigii mid lamid unba maantana taagan, sababta oo ayaanay gabadha Bildan guri ugu haystay oo gabadhii ku xumeeyey ee uur hadda u leedahay, sababtaad uga danaanin laada ugu gubin laada ama ninkaaga weydiinin laada maxay tahay?
Habboon weligaa wax muudsatid dagaal unba. Xabsa meelay naga soo gashay weyse, cirka way ka imaatay, dhulkana infantry camal noogu soo gashay. Waxbay naga qaadi weyse, ani ninkeyga wayna kala geyn weyse, ani ninkeyga waan isku diri weyse. Adaa marka kuu soo dhigto bambada miyaa isku qarxiya ku dhacday?
Kuu sheeganaya.
Habaana wax muku ninkeyga wuxuu afduubtana ma lahan, wuxuu wax ku sameeyena ma lahan, ma fahanta?
Cunaya guriga ay dhex fadhiiso, dhegeyso.
Ayadaana waxaas iila imaatay, waxna kama jiraan. Gabadha ninkeyga wayba arki lahdaa, wayba ku waalataba, way ku waalatay. Marka walaal, adaa shalna ii keena gabadhaana, adi xil fiican war kusoo sheegtee.
Baan u malaynaya.
Dhegeysaa baa, labadan adaa noo dhexeeyo, shalana adaa ii keena gabadhaas, adaa sukin barana. Walaale, xil fiican ii imaada walaale, gabadhaas ninkeyga iiga reeb.
Naa ninkaaga isagaa doonto gabadhi xumo hadda uur ay u leedahay, hadda uurkan ay u leedahay. Naa wadan casriya joognaa, caalam baa la tagnaa, lagu Dhawaysanaya biayneed baa la qabaa, wax kastaa la qabaa, heer maxkamadda laisla tigsadaaye.
lagu sido oo nin lagu raadinayo.
Waxaana fududsan naagtana waa reer magaalada, cidna kuma taqaana hadhihin, anaa kasoo horeeya xabsa. Ninkaaga cidaan ahayna uur kalena ma jirto. Igamana qariseen.
Habboon, maxaa ku caddaynayna ninkeyga?
Maxaa ku cadaynaysaa?
Ha.
Waxaan ku cadaynaya DNA-kiisa baadha.
Bas hala gaaray markaa baari.
Haddaaba la gaaraysa, iyadoo uur leedaa la gaara xitaa.
Keensada, waxaa ku baari kartiin keensada. Ana ninkeyga wax looga baahan yahay anaa idin keenayo, laakiin hala kale.
Ayaana meesha waad ku fashilmi doontaa
Ninkeyga waxyaabaha saata iyo waxa lamida xitaa kama suurtoobaan.
Waad ku fashilmi doontaa inaad joogta ayaa.
Habboone. Walaale, Shalay intii imaadaa buuq igu furtay naagta iyadoo xayi naagta iyadoo maxay kala hadlay shalay, maxaa ma dhahda jidka kusoo arkay walaalka alaab isla diyaarsanaya, ma dhahda mase ma dhihin?
Ah, iyada ay dhahdaa.
Haa, dhahda.
Ah.
Haddana maxaa
Dhawayse, waxaan kaaga qarinaya jir maadaama Ilaahay naay dhawayse, Ilaahay maadaama nabad qab igu soo daayay, haddana aan arooskaygii waxay iga qaban qaabsanay, waxbaa kugu soo bixinaysa ma lahayn. Ninkaasaan ayaa aftuubtay intaan xagga isku igu haystay, waxaan sida sharaftaada iskaga ciyaarin hana is
Anaga ilmo malihin, ilmo malihin aboore, qof weyn waayo. Hadday soo baxdo qofka weyn, qofka dhibaateeye, hadduu aftubto oo run ka tahay qofka dhibaateeye, mee sheegto ee mar hore adiga kuu sheegto, mar hore wax walba banaanka keento. Marka hadda imaanaya shal dhaysa reeraa jiri, waxaasaa jiri.
Banaanka waxay u keeni weyda ku sheeg, walaalkaaba isjeclaa in isguursadaan ay rabeen. Iyadaaba u baahnaynba. Dhagaysanaya, ninkaagana maxkamad meelaan ahayn ma geynayo. Xabsana intuu Ilaahay iga adag iyo anaa ka adag.
Ninkeeda oo laba jir
Anaa ilmahan anaa hayna, DNA-kiisa la baara, ninkaagana maxkamad meel ahayn lama tigigsanayo.
Naagtan ayadaas meelaha ay gasho, ayadaa taqaanee.
Ceebtaada markay kugu soo baxdo, dhagaysanaya, ceebtaada marka waxaana kugu soo baxaan, halka aad la tegi lahayd, halkaad la geli lahayd oo qaban.
Ceeb maba igu soo baxaysaba ani. Ayadaa mar bal nin u raadiye, ninoo ku barbarsin u raadiye, qaaraan qaaraan iskin dardaraayo.
Aday ceeb kugu tahay, qaarana kaagama baan, lacagna kaagama baanin. Aday ceeb kugu tahay, gabar yaro dhabankaa dhalaalaya weli ninkaagi mid curan inuu habla yar kugu dul Aday ceeb kugu taa kuri u diyaar garooba maxkamadda way noo tahay.
Orod, orod, Maxkamad.
Haye.
Sii jees wax yar.
Saaxiibanahay ugu dhuftay.
Suu kugu dhuftay?
Dee yaraan saaxiibanahay baa xogaa Afrika ciyaarina, meel derbi iga dambeysan dhig ku siistaan xoogaa.
Aa dhig ku siisatay?
Haa, meel maqaayad anagoo joogno.
War la qaba xiise ma laha leh.
Warkii wax ka
Xabsaa kugu dhufatay, xabsa inaa afduubatana nabarkan ugu cad yaabo.
Aniga madaxa
Banaanku yaalaa eke waxaad iga qarqariso oo busta isa saarto, wax walba daboosh banaanku yaalaa.
Ya Ilaahay.
Xabsa ayadaa ii sheegtay.
Xabsa wadaa maanta madaxa igama xabsa soo
Maxaa ku cadayn kartaa? Ku waxay dhahday juga ugu dhuftay tir madaxa jugtana waa tan.
Sa u joogta maanta xabsa madaxaygaa keenta miya? Sa u socota maanta?
Xabsa.
Hadda waxa dhadaa meelo kale.
May xabsisa ku ogaat madaxaad inuu jug ku yaalo?
Madaxayga.
Yaa u sheegay marka wiil kugu filan may kula joogto xabso?
Maalin hore xaggaa.
Okay, sheekada way weynaatay. Islaanta ii kale iimaanaysa qaylinaysa. Walaalo, kaale soo fadhiiso. Haye, waa dhegeysana.
Buuq horta, buuq.
Runta sheeg, runta sheeg, sheekada way weynaatay.
Runta Waxay tahay maalinta nabarka ugu dhacay.
Intay Baashan qaraar kula noqono, maxkamad lagu istaajin, ii sheeg.
Ana Xabso maalin hore imaanaysa iskumaan arag, wadada iskumaan arag, guriga hortiisa iskumaan arag. Maalinta nabarka igu dhacay ahayd. Anoo saan u wareersanoo xaafadda soo gelayay aragto, maxaa kugu dhacay? Waxaan ku yidhi nabar baa meeshan waxa iga dhacay, waddadaan iska hor nimid. Ee adiga kaale, wax walba maxaa marka Xabso wixii lagu soo sheegay ma iska aaminaysaa? Si aniga madaxa igu dhuftaa qof dumar maana.
Ani maxaa?
Qof dumar maana i daqdaqraysa afduubkii waxa ka sheekeynaysa. Horta kaale, waxaan ima aaminaysa soo maa bas hadda aamin.
Waa ku aaminay, waa ku aaminsanaa, laakiin waxa aniga caddaynta markaa dhahay ii sheegtay.
Caddaynka.
Eekoy, mideeda kale abuu, hadda adi ani aan ahna kow dheh.
Adigo caddayn ma haysaa?
Adi Anaana hadartaan abuu macaan.
Caddayn ma haysaa adigu?
Maya, iyada ii sheegtay abuu, adi anaana eekeyo.
Dana anaa kuu sheegay.
Bis.
Hadda iyada kuu sheegay.
Abuu, arrinta intay nugu fogaanin ee nugu dhadheeran, haddee run tahay oo gabadhaaneeto waxa ay sheegaysa ay run yihiin, abuu ii sheeg. Islaantii habbooneed waa ii imaatay. War dhinac maamigiiya uga sheeg, war dhinacayadii ay socoto, war naagtii oo maxaa la dhihi jira war ka badneed oo maxaa la dhihi jira Sacdiin lahay. Aniga dhan madaxaasa i wareersane, wadar iyo waaxid yaa waalaa la dadka dhan ha wado qaldan iskuma raaci karaane.
Wadartaa waalan.
Intay hadda sheekada ee dhowdhowdaahday ee goorgoortahday, walaalo, waxyaa waxaanse u jiraan ii sheeg, waa xalinaynaa. Ilmana ilmo maanta waxaa la tuura maan oo la deeca. Anaga waa intaas isqabnaa, ilmana ma haysano, wayna anfacayaan hadday noo dhasho. Nin ragaana u taho, nin rag ilaahay afar u banay, waa guursan kartaa. Marka in maalmood buuqa ee maskaxda buusa uga nasto, haddii jiraan wax aa qarinaysid oo islaada waxaaseeto banaanka keen, ii sheeg.
Ilaa hadda adiga isbuuqinaysa, ilaa hadda adaa buuq isku wada. Anoo kula hadlay, anoo kula hadlay, kun jeer baan kula hadlay. Reerkan macnaha ka masuula, macnaha ku qaba mise naagaha iyo dadka iyo caruuraha ala sheekaysanaysaa ku qaba.
Mas-uul adaa iga ah, adaana i qabee.
Yaad aaminaysaa?
Aniga adaa ku aaminsanahay.
Yaad hor baratay dadkan iyo aniga?
War ama ayaga ka hor bartay, adaa iga qiimo badan, adaana ku aaminaya.
Su'aalaha Yaa hor baratay aniga?
Adiga.
Aniga ma been bay u baratay mise run bay u baratay?
Run. Weligeena isbidhahay been.
Aniga been baan kugu soo guursaday mise run baan kugu soo guursaday?
Run ay soo guursa, laakiin waxaa qarinaya isleeyahay. Aamin iyo aamin aboo, waa ku aaminsanahay, laakiin meesha wax ka qaldan yihiin ma aqaani aboo. Ilmahaas hata ninkaa iskale leedahay. Waxaa ku aboo, waa ku jeclahay, waa ku baryahay, gabadhaaneeto wax allaala waxa ay sheegayso hadday wax yar xitaa ka jiraan xitaa.
Kama jiraan. Maalin baysa ka jirin, maalin baysa ka jirin, amiin baysa ka jirin, weligeed baysa ka jirin, hadda kadib baysa ka jirin. Dulmi bay ku
Hadda naagta meel iska saaraya marka adi
Dulmi bay ku
dariska waa ku dhaawaa oo dukaamaka waa waxaa la dhikaada.
Ilaa hadda anaga ixtiraam ayada, laakiin maanta iska hor 24 saac been iyo edab darro iyo qurun bay meelaha la wareegaysa.
Ayaga meel iska saar marka. Istiyaar waa meel iska saar marka aniga.
Anaa meel iska saaraya, faraha ka qaata, adiguna buuqaaga kala yaree. Xabsa, Xabsa, balkaala.
Maxaa qaldan?
Kaala xaggan soo istaag. Ee adiga qofkii raba inuu ku arko meelaha inuu ku istaago waa horu ka helaya, no? Saas isku qiyaasaysaa meelaha soconaysa.
Dantaada ka hada, waxba kaama gelin aragtideedii waxayga.
Dhegeyso, aniga adigana waxaan filahayaa hadda ka hor waa wada hadalnay, ma fahamti?
Waa qaldan tahay. Haddaa wada hadalna hooyadii aabbe ma ayadadi.
Ana anigu hooyada aabaha maahay, hooyada aabahan haddaan ahaan lahaa anigu intaasaan kaa goyn lahaa. Dhegeyso, hadda ka hor waa wada hadalnay gabray. Waxaan ku yidhi afaarahayga, familkayga, xaaskayga, howlahayga ka bax. Waa diidda sooma? Qolkiiba u xiista sooma in ku xirxiro meesha.
Ku dhacda horta awood ma u leedahay inaad qolkii aniga u xirtid?
Maxaa ku geliyey madaxa nabar uga dhigay? Maxaa aniga madaxayga afaarahayga xaaskayga u sheegta ku geliyey? Nabar baa xagga kaga yaal, bar baa xagga kaga taal, bar baa xagga kaga taal, lug ba. Aniga inaa iga sheekaysaa maraysaa, aniga inaa iga sheekaysaa, iga sheekaysaa maraysaa.
Haahe, waxaa kugu dhuftaa sheega.
Heerkaasaa gaartay.
Haa, waa gaaray.
Waxyaalo kale inaa sheegtaa ku xigta marka dambe dhahay. Waxaasna waa calaamadaasna waa ku aqaanay dhabaa soo socotano, waa soo socotaano.
Markaa maskiinka ahaa micnaa abo eke abo saanaan ku dhahay maaha abo.
Waxaan kuu sheegayaa haddaana intaanan meeshii qolkii qol ka daran oo aadan weligaa iyo Allaha noloshaada la arkayn in intaan kugu rido noloshaada lagu dib. Hadda leyrta caafimaadka qaadanaysaa, waa socsocotaa, waxba kaama ba'sana.
Inaa ilbax ma ilowdo.
Inaad joogto si kastaad u ilbaxdid, god god baan kugu dhex ridaa, god god.
Ku dhacday xataa awood uma lihid, awood uma lihid.
Ceel ceel baan salka kugu dhigaya.
Awood uma lihid ku dhahay.
Dib dambasaa noloshaada lagu arkay amay fiican tahay. Aniga wejigayga waa taqaanaa, wejigayga labaadna waa ka wejigayga labaad. Ilaa hadda wanaaggaan ku socdaa. Kayga koobaad yaan u laaban.
Kayga runta adaadna maanta fiiri.
Kayga koobaad ha u laaban, danta kuu sheeg walaal.
Alaa halka joojiya ku dhahay kan ma aho.
Maalinkuu ifka imaado ballo waxaa kaaga qaad inaa xabsi kula tiigsadaa ku dhahay. Meeshan sharcigaa ka yaala, ha u malayn Soomaalida qoriga la isku qaadana, ha u malayn ku dhahay.
Xabsi xabsi maahane.
Halkaan waxaa ku dhahay.
Anigaa kuu sheegay reerkayga iyo afaarahayga Ana qof dum
Ani fiiri, biri cunugeyga kasoo daba ordinaa ku dhahay. Anoo dhex yaro cunugeyga gacanta wata ha iga soo daba ordinaa ku dhahay.
Inuu kaama ma dhalin, hana igu soo nabin.
Garab waxaa kugu fadhiyaa maxaa
Horena waa kuu iri, haddana waa kuleeya, ha igu soo raadin, berri baad igu soo raadin.
Shalaatadeeda kuu dhiman hadda inkir, laakiin shalaatadeeda kuu dhiman.
Awlaadeeda kala ka badan an maba dhalinba.
Awlaadeeda Afkaas beri yaa lagaa weyn.
Adaa culays kugu haysa, aniga culays iguma hayso. Kulaal adaa kugu haysa, aniga kulaal iguma hayso, ma fahanti? Ma baana lama
Ani kulaal iguma haysa, alxamdulilah. Ana awoodo shal inaa soo xaaqa waxaan u daayay in micnaha in aad xabsi kula tigsa darteed.
Si aniga wax igama qaadi kartidi. Ani mid baan kuu sheegaa: xaaskaygana nabadgel, gurigaygana nabadgel, afaarahaygana ka bax, noloshaada wada.
Anaa gurigaaga imaado.
Xabsi maalinta
Anaa gurigaaga imaado. Excuse me.
Ana ayaan intaa u tagtay kumaada dhihin miyaa madaxu nabar ku leeyahay iyo xaggu kan yahay?
Waa qaldan tahay, kuma dhihin.
Waxaa kumaada dhihin.
Kuma dhihin.
Jinna usoo Jinna usoo War haddaa rabtid siraasada, aniga wax igama gelin.
Naagta ayadaa soo raadsatay cesho. Ayadaa soo raadsatay cesho. Bas, aniga gurigaaga ma imaadeen.
Laakiin Aniga walaalay.
Aniga gurigaaga ma imaanin, gurigaagana ma tagin. Hadhihin gurigaaga.
Afaarahayga bas nabadgel, afaarahayga bas nabadgel.
Haddii la weydiiyo oo ku kala dhigaa, saasa ku kala dhigaa.
Anna waxa ogaataa inaan xabsiga inaan god dhexdiis ku kala dhigdhigaya, cadcad xibin xibin kuu jarjarayo.
Maku dhacay xitaa maku dhacay.
Intaan kuu sheegaya Inaan afaarahayga ka baxay.
20 jir, 20 jir ayaa la dhashay buu, 20 jir aa la dhalay.
Shalay ku ceshan lahaa anu inaan kuu booteeyana ma raba, dhegeyso. Anigu gacantan ka hadla, afka ma hadla, aniga ogta.
Gacanaa ka hadashaa maho?
Afaarahayga.
Anagana lugaa ka hadalnay, gacanaa ka hadlaa.
Afaarahayga ka hadla, afaarahayga ka baxa.
Waa ka hadlaa afaarahaaga hadii la weydiiyo.
War dambe iguma kaa dhimana, wax dambe iguma kaa dhimana, waan wada hadalnay.
Yaa ku dha waxa igu kaa dhiman? Ani maa ku dhahay?
Hawlahay ka baxa.
Maxaad anigu arag wadada samiraaye?
Waxa igu kaa dhimana Ceel inaan kugu dhex waa ku raadinaya, warkaaga isoo gargaaraya intaas gabray.
Ana naagtaada cesho hadaa warkii eri kusoo gargaara. Ani naagtaada ma raadsan, adna kuma soo raadsan.
Naaga isla
Waa kaa dhamaad, iga dhamo. Maxaan igu maalin igu dulmaysana sida riti macsan shiida. Niyo iga dhamo, war uma baahni.
Cidda igu wareegeysanaysa waa adiga.
War iga dhamo, waa ku dhahay.
God inaan kugu ridaan ku
Edeb ma qabtide.